Walaalayaalow, ma sheeko caadiya mise waa sheeko filimo badan ay reer Yurubka jilaan? Moogtahin horta filimo aada iyo aad badan America iyo Yurub iyo Canada iyo dadka joogaan, they are too smart. Filimo tiro badan ay jilaan, filimadaas oo magacooda la dhaho view raadis, view raadis la dhahayo. Waxaa arkayay gabdho isdagaalaya, iscaynaya, babababa, ragna ku dhex jiro. War laba naag markay iscaynayso, horta nin rag maxaa dhexgeliyey? Niman YouTubeley ah oo ka faalloonaya oo nin iyo naag kasoo qaad. Nin waxaa la dhahay Boos Baasmaa la dhahaa, ma garanaye, meesha ku jira. Nin kaloo YouTubeley ah oo isagana iyo niman, hal nin ma ahan, laba saddex nin oo YouTubeley ah oo ka waramaya wixii dhan. Marka ma ruwaayadaa la jilooyaa? Are they serious, these people? Mise caynooyaan? Maxaase maxaa khaldan, walaalayaalo? Mise aniga le anigaa wareersan oo waxna kala ogeyn? Bal qofkii ka warhaayo waxaa iga dhaadhacsii. Ani waa fahmi waaye, aniga waa fahmi waaye. Aniga waa fiiriyey sheekada, meel ay ka socoto iyo meel ay u socoto iyo waxay tahay waa garan waaye. Naagaa isku dhegan, isrifaayaan, iscaynayaan, bababa too Ilhaan la dhahay, tan oo maxay ahaydinay, ma aqaan, Xamdi Midgaan maa la dhahayaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg. Ninkoo ku dhex jira Busbas maa la dhahaa, wax lee isrifooyaane. What is going on? Maxaa jiro? Waay la isku rifaa? Nin iyo naagna maxaa isku meelgeliyey? Naago okay la garay, naago waa isdagaala, maalinkas isdagaala, maalinkas iscaayan. Labada saaxiib oo dad iskugu sokeeyaan oo ayaga shalay la isku ogaa, haddana maanta waxaa la arkaa ayagoo isrifaayaan. Laakiin what is between oo nin maxaa dhexgeliyey? Gabadhan waxay tiri waa waalida dhaqanta, waa xanuunsan yihiin. Maxaan dhedhexaadinaa? Waxay isku haystaan maba garanayo. Buuq iyo shitadaadaasaan u taalaa, bulukeetiya kaa raaraca, intay ka dhacday kanalaa, wejigaagaa qurxoon, waa fool xun tahay, jareeraa tahay, midgaanaa tahay, eeyaa tahay, balaqaa kugu yaal, waxbaa kaalush leebal isku haayaaye. Yaa maxaaba dhexdhexaadiyaaba? Maxaa hee badhedhexaadiyaa? Wax la isku dagaalsan yahaa, meel loo socdo, meel laga socdo maba garanayaba. Qofka wuxuu ka hadlaya inaa fahantid soomaa? Yaa dad taleefonka, war miidiyaha khaladaa ka fahanteen, saas looma isticmaalo miidiyaha. War Facebook iyo YouTube-ka khaladaa ka fahanteen, aad iyo aad qalad aad u weynaa ka fahanteen. It's not that way inaa u isticmaashid. War waxaan waa message yar iyo business. In haddii aa business leedahay, businesskaaga ku xayeysiisid. Bal ummadda Ilaahay oo kala fiiriya, marka ay wax soo dhigaan, within 2 hours, 3 hours, 10 million ku daawanayso. Ama qofkaas business uu soo gelayaa, ama wax fiican oo ummaddaas dhan ama ay la cajaa'ibto ama ka yaabaan, ama wax dunida ka jira, ama good news ama bad news. Ma aha meeshaan maalin walba habar habar ka laalaada, nin dhexdhexaadiyo dhuqdhuqow dhex uyaal ah oo naagihii ku dhex jira in la iska caayo ma ahan, looguma talagelinin. Wax ma fahantiin? Dhug ma qabtiin? Yaa dhug ma qabtiin? Waxaas looguma talagelin. Aa la taagantihiin Facebooka iyo YouTube-ka, aa la taagantihiin iyo TikToka, looguma talagelinin. It's all about business and advertising. In waxaa loogu talagalay business iyo advertising. Habartii Garowa joogtoo xanaaqda waxay soo istaagay Facebook, tii Xamar joogtoo xanaaqda, tii London joogta, tii America joogta. Yaa markaas nimankii xuxunka ahaa YouTube-leyda ana dhexday ku jira. Haa, sheekan ku hayaa fiicane, saan waaye, kan waaye, subscribe-ka saar, like-tana taabo, share uu ku leeyahay. Maxaa naagaa ka dhexadlowsaa? Maxaan like-ta kuu taabtaa iyo subscribe iyo maxaan kuu sameeyaa, subscribe iyo maxaan kuu sameeyaa? Adigoo nin raga baa naaga candhadooda ka sheekeynaysaa, dhex taagantahay laba naagood oo ishaysta. Naagaha lama mooga, waa isdagaalaan, cunta isla cunaa. Labadii maanta isrifaaya, beri arkaysa ayagoo wax wada cunaaya.
Munaa waxay tiri, Ilhaana waxay tiri, hebelowa wuxuu yiri, baas boos maaldhaa, baas boosa wuxuu yiri. Kan sheekada xaraaradeeda iyo macaankeeda haddaa rabtid, ii saar subscribe-ka, saar share-tana taabo, nagu dhiirigeli. Oo maxumaan baa kugu dhiirigeliyaa? Maxumaan iyo edabdarro iyo naaga ah candhadooda ka sheekeynaysid miyaan kugu dhiirigeliyaa? Bal adiga ninka ragga ahow, YouTube-laha ow, bal ii sheeg, maxaan kugu dhiirigeliyaa? Ma wax fiican oo ummadda muhiim u ah baan kugu dhiirigeliyaa, mise laba naagood oo isku dheggan yaa baan kugu dhiirigeliyaa inaad dhex istaagto? Bal ii sheeg, maxaa adiga ku dhexgeliyay? Nin rag baa tee, ama YouTube-le ahow ama baas baas ahow ama waxaa rabtid ahow, adiga nin rag baa tee, maxaa naag ku dhexgeliyay? Soo lama dhihi jirin ninka ragga eh waa nin ragaloo boqolle ah, naagtuna waa kontolle? Aniga hadda waxaan aaminsanahay naagihii boqolle inay noqdeen, nimankiina kontonle inay noqdeenaa aaminsanahay. Sheekadu say u eg tahay, sheekadu say u eg tahay inay nimankiina kontonle hadda noqdeen, naagihiina boqollo noqdeen, because naagaha waa lagu yaqaan inay isdagaalaan, naagaha waa lagu yaqaan inay isxantaan, naagaha waa lagu yaqaanaa inay saaxiibo noqdaan, naagaha waa lagu yaqaanaa labada saaxiibka inay isxamato, naagaha waa lagu yaqaanaa nimanka inay kala boobaan, naagaha waxaasoo dhan waa lagu yaqaan. Adiga nin ragahow, adiga nin raga ahow, Master Cabdiyo, Master Faaraxo, Master Jaamaco, Master Nuuro, Master Xaliimo, Master magaciisiyo, Master Xawayaano, maxaa kaa quseeya naag iyo afaaraheed? Waay aa intaa YouTube u keentid aa irsaaqad ugu raadinay oo haddana indha adaygaaga aa u leedahay like-tana noo saar, share-na sameey, ee subscribe-kana saar, annagana waxay noo tahay dhiirigelin. Maxaan kugu dhiirigeliyaa, ina adeerow? Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma laba naagoodoo iscaynaysa ama isdagaalaysa dhexdooda intaa istaagtid oo ka hadashid adigoo nin rag ah yaa baan kugu dhiirigeliyaa, mise wax fiican oo ummadda wax u taraayo, Soomaalinimada wax u taraayo oo dadku ay kaa faa'iidaysan karaan baa kugu dhiirigeliyaa? Bal adigu iisoo kala sheeg. Mise labada naagood oo aad ku dhex jirtid dhexdoodaan kugu dhiirigeliyaa? Yaa anaga dumar haddaan nahay, anaa runta idiin sheegaya, saacadna waa isdagaalnaa, saacadna waxbaan wada cunnaa, saacadna waxaan rabnaa isu sheegnaa, saacad nimankaan kala boobnaa, saacad dahabkaan kala xadnaa, saacad warwadeba waa dabeecadaheenna, saacad si fiicanaan wax u wada cunnaa, saacad baadhiyaan wada samaysanaa. Marka ninka ragga ahow, yaa adigu ma dumar baa nala tahay? Ii sheeg. Haddii aad dumar nala tahay, duruuc baanu kuu soo gadaynaa iyo googarado nala gasho, yaa burukana waa kuu xiraynaa. Tima haddaadan lahayn, naase faalisa ana hadda waa la helaa, waa kuu xiraynaa. May fahante? Waa kuu xiraynaa naase faalisa ah. Haddaad naga mid tahay oo nagu soo biirtay, noo sheeg, yaa oo ah qayb naga mida tahay oo qaybta dumarka aa noqotay oo dumarka u badatay. Haddii kale oo nin raga oo boqolle aad tahayna, Ilaahan kugu dhaarshaye, YouTube-low, laba naagoodoo isku dheggan irsaaqad iyo view ha ku raadinin, irsaaqad iyo view ha ku raadinina. Wax kale la imow, fikro fiican la imow. Bax magaalooyinka Yurubaa joogtaa, saasaa kursi dabadiisa ugula jirtaa. Bax meelaha tag, wax soo duub, waxaanaa aragna tus, tareenada kor, basaska kor, diyaaradaha kor, wax noo soo duub, aan kaa faa'iidaysano. Laakiin laba gabdhood oo isku dheggan ha sii dhexgelin, saddexeeya ha ku noqonin. War walaalayaalo, haddaan saxanahayna waa saxan tahay idhaha, haddaan khaldanahayna waa khaldan tahay idhaha. Annaga dumar haddaan nahay waa isu gaarnaa, saacadna waa isu gaarnaa, saacadna heshiisaan nahay, saacadna waxa waaye geelaynaa cirka lagu maalaayo, saan rabno ayaan yeelnaa. Laakiin nimankiiyaaba hadda naga darabe. YouTube wax walbaba kuu geysana. YouTube hadduuba raggii dumar ka dhigaa, YouTube ma la iska dhaafoo yaakhay? YouTube hadduuba dumarkii dhaqanka raggii dhaqanka ka bedelaayo, hadduuba raggii uu YouTube naag ka dhigaayo oo ninkii YouTube-laha sidii naagtii oo kale u hadlaayo oo laba naagoodoo isdagaalsan uu ka dhex hadlaayo oo gabar iyo ninkeed isqaba uu ka dhex hadlaayo Oo mataqaanaa laba qofoo wada socoto isku xumaata ka sheekaynayo. Dee nimanoo, nimanka Soomaaliyeedow, sidaa wax u isticmaalaysiin waa khaldan tahay. YouTube ragnimadii idinka qaaday, YouTube wax badan buu idinka bedelay. Ninka ragga waa ninkii wax fiican ka hadli jiray. Ma aha ninka ragga laba naagoodoo isku dhegan ama nin iyo naag isfuray ama reero gurigood inuu ka hadlo. Ninka ragga ma ahayn, ma ahan inuu irsaaqad ku raadiyo, maaha inuu view ku raadiyana ma ahan. That's a very very, mataqaanaa, stupid. Waa runtaa, waa runtaa, Amran. Ragga maanta jiro meel xun ay irsaaqad ka raadinayaan. Been ma ahan. Meel xun oysan ka soo noqon karin ayay irsaaqad ka raadinayaan. Labadii gabdhoodoo wada hadasha inay ka hadlaan, nin iyo naag isqaba ama isku dhacay ama isdagaalay inay ka hadlaan, ninka iyo naagta isqaba yaa ogaan kara? Yaa ilmo weyn oo ay dhaleen hadduu guriga joogo, yaa ilmihii waa dhihi karaa: "Habartay aabbahay waxaana isku dagaaleen, aabbaa gacanta ku reey, aabbaa hooyo dilay, hooyaa waxay ku dhufatay aabba," mataqaanaa kashi wuu dhihi karaa. Laakiin nin YouTube le oo gurigiisa fadhiya, Ilaahan kugu dhaarshay, siduu laba qof oo isqaba uga sheekayn karaa? Maa runta isku sheegno. Hadda aniga gurigan qolkan keligaya ku jira, aniga Ilaahay. Yaa wiilkayga qolkaasuu jiifaa, mana hurda, wuu soo jeedaa, waa imaqlooya, waxaan ku hadlooyo dhan wuu maqlooya. Biri haddii wax laga weydiiyey, yes, wuu ka hadli karaa. Yaa bal nin iyo naag isqaba baa YouTube leydu ka hadashaa. Maxay ku ogaadeen ninkii iyo naagta? Waxay ku wada hadleen, saanuu yiri, kanuu yiri, intay yiri, waxaa la isku furay, waxaa dhacday. War haddii la furo naagta, ma habartaayaa la furay? Yaa ninkuse ma habartaayuu guursanaa? Maxaa kaa galay adiga? Reer isdagaaloo isfuray maxaa kaa galay? Ninka habartaa muu fura mise habartaayo aroosuya? Nin iyo naag iskood isku guursadeen, adult eh, qaangaar eh, majuur eh, oo isguursaday oo iskala tegay, maxaa cusub? Maxaa so suspicion eh? Yaa maxaa ii sheeg waxa diito adiga kuugu jira, irsaaqada kuugu jirta ii sheeg. Nin iyo naag isfuray oo aa candhadooda ka hadlaysid, waxa kuugu jira ma ii sheegi kartaa? Ninka YouTubelaha ahow, waay aa uga hadashaa family affairska iyo nin iyo naag iyo naago isdagaalay, timaha isqabsaday? Ninka raggow, maxaa uga hadashaa? Maxaa irsaaqad ugu raadisaa? Saaxiib yaal, dhaqankii yaa naga bedesheen. Kow dhahaya, dhaqankii waa naga bedesheen. Nimanka ama Africa ha joogaan ama Asia ha joogaan ama Yurub ha joogaan, yaa ka hadla family affairska ama nin iyo naag dhexdooda ama laba naagoodoo isdagaalay, meel kasta ay joogtiin, waana ceebayseen, been baana sheegteen. Irsaaqadana saas laguma helo, taasna Ilaahay kuuguma roonaanayo. Waxaa cunaysaa irsaaqad sakiimaa liliqoysaa, irsaaqad xaaraana ayaa samaynaysaa. Haddaa isleedaha anigu halkaanaan fadhiyaa oo dadna ma soo dhaco, waxna ma dhaco, waxna ma dilo, waa been. Afku sakiin laa tahay, afku mindi laa tahay, afku dhiig laa tahay. Dad baa isku diraysaa, dad baa caynaysaa, reeraha faamiligooda ka dhex hadlaysaa, reeraha guurkooda ka hadlaysaa, reeraha ilmahooda ka hadlaysaa, reeraha dadkooda ka hadlaysaa, dad islaameedaa ka hadlaysaa, been baa ka sheegaysaa. Sow sakiimaa liqaysaa, dhiigaa liqaysaa, edabdaraa liqowsaa. Xaaraan maaha 200 iyo 300 iyo $1000 oo YouTube lagaa siiya inaad dadka ku dhaandhaantid ama ku caysid ma ahan, ama aan waxaan ku quseyn oo laguu dirsan aa ka sheegtid ma ahan. Dhuunta lagugu dhufaye ma ahan irsaaqada nin ragaa. Kuwa qaarkood intaa arkaa xooggu idinla egyahe. Meesha ka kaca oo shaqaysta, meesha ka kaca oo shaqaysta. Barafka inta futada la gashaan, busto weyn huwataan. Yaa maxaa la yiri? Heblaayo hebel ma isfureen? Maxaa dhaxay? Xagee ka socotaa? Labadee naagooda maanta isdagaalay kan dhegtale saas yay kuugu taagnaane. Dhegtale iyo farankoo Facebook soo qaaday, inta soo gashay inta xadid, irsaaqad ha ku raadin. 30,000 oo jeer ayaan waxaan ku jiraa YouTube, mana lihi. Yaa igeliyey? Yaa afku sakiin le, afku dhiigle, sooma ma irsaaqada aniga igu raadinaysa, saaxiib? Ma wax la cunaa la waayay?
Irsaaqadii adduunka ka dhammaatay. Of course adiga waa kaaga dhammaatay, because qof baa videogiisa gaadaysaa, shaqo kale malid. Adiguna calaan baad tahay, wax aa kuma hadli kartid, talent ma qabtid, laakiin inaa wax cuntidaa rabtaa. Marka maxaa samaynaysaa? Tuug dhabacan baa tahay. Waxaa isku darsatay tuugnimo iyo saqajaanimo, tuugnimo iyo saqajaanimo iyo kadaa'ibnimo. Because karti haddii aad leedahay, karti haddaa leedahay, you make on your video, videogayga, videogaaga ayaa wax walba ku heli kartaa. Aniga maanta haddaan kaco oo aan baxo oo aan intaan YouTube samaysto official aniga aan leeyahay, yaa dadka wax ay u bogaan lasoo gelinaya, wax ay ka helaan, wax ay igu fiirsadaan, wax 100% waxa adduunka ka jira, waxa magaaladan jooga ka dhaca, intaas 24-ka saac Muslim iyo gaalo iyo meel walbaa dhexgelaya. May fahanta? Wax fiican oo saacadda aan aniga kugula jiro ama daqiiqadaha aan kugula jiro aa ka faa'iidaysan kartid ayaan kuu keenaya. Laakiin nin iyo naag isfurufatadooda kuma dhegaay, laba gabdhoodoo isdagaasha, ma aragtay, timahooda wax kama dhex raadina. No, it's not that right. I'm telling you, waa khalad, khalad, khalad aa ku sugan tahay, khalad aana ka hadlaysaa. Nin iyo naag isfurayna waxba kaama gelin, laba naagoodoo isdagaasheen waxba kaama gelin. May fahantay? Marka edab yeesha, nimanka YouTube leyda ohow, edab yeesha. Irsaaqadana meel xuna idinka gashay. Subscribe-ka ii saar, like-ta ii taabo, share-ka iigu qabo. Annagana waxay noo tahay dhiirigelin. Hogayoo baay, hogayoo baay, istakfirullah. Maxaa dhiirigelin kuwa? Dhiirigelin maxaa kuwa? Naagaha isrifaayo futadooda inaad fiirsatid maa dhiirigelin kuwe oo aan kugu dhiirigeliyaa, like kuugu saaraa? Yaa guri islaameed nin iyo naag meeqa sana la isfuraay? Meeqa sano Muslim iyo gaalo waa isfuraan maaho, waa kala tagaan maaho? Bal waxa adiga kaa quseeya nin iyo naag kala tegay, YouTube lo maa ii sheegtid? Bal adi Ilaahan kugu dhaarsheeye, bal damiir iyo dhiig haddaa leedahay iyo dhacaan, nin iyo naag ayaga isguursadeen oo kala tageen baa halkan la soo istaagaysaa: hebel iyo heblaayo waa isfureen, hebel wuxuu yiri heblaayo lacag bay ka dhacday, hebel wuxuu yiri hebel baa heblaayo ila qabay, hebel wuxuu yiri haa naagta been bay ii sheegi jirtay, heblaayo waxay tiri ninkayga waa i cheat gareeyey. Waxaasaa dad la soo hor istaagaysaa, aana lacag ku raadinaysaa, soo ma? That's what you looking for it, oona lacag ku raadinaysa. Yaa haddaba iimaankaa laadahay, jaahilna waa tahay, talent-ina ma lihide. Yaa irsaaqad inaa cuntidna waa rabtaa. At least xoog baa leedahay, xamaalo, at least dhabarka jawaan saar, taasaana xalaal ah, kuuna fiican, mustaqbalna kuu ah. Laakiin xaaraan weelkeeda way taqaanaa. Entertainment ama video in public a soo dhigtay ama magaciisii lacagaa ka samaysid, gurina kama dhiisaysid, taajirna kuma noqonaysid, because weelkeeda lay ku noqonaysaa. Xaaraan kalaa kusii samaynaya, xaaraan kale aa kusii samaynaya, xaaraanaa ku keenta, xaaraan kalaa ku sameynaya. Laakiin taa u dhidid, saas aa u dhahdid oo aa shaqaysatid, ilmaha ku biilanay, dadkaagaa wax ka siinay, sadaqay kuu gashaa, wax walbaa ku qabsanay. Inta YouTube ley ah, inta YouTube ley ah, 99.9% waa alkulistayaal. Caryaa beentiina dhihi karaa. Naagaha balwaday leeyihiin, kulligood balwaday leeyihiin. Nimanka sidoo kaleeto, 500-tii oo uga soo dhacda weelkeedalay ku noqonaya. Xaaraanay ku keentay, xaaraanuu ku keenay, xaaraantii la gelay. Sax, wax ay u taraysa male, meel ay aadaysa male. Laakiin ninkaa $1000 uu usoo dhididay hadduu shaqeeyo, yaa kunkiisa doolar barakee lahaanay, waxbay u qabanay, meelo uga soo baxay. Laakiin 10,000 iyo 15,000 YouTube hadduu ka helo, mar ay ka baxday iyo mar kale ma ogo, wuxuu ku bixiyena ma yaqaano, naftiisana wuu ku haligay, yaa caafimaadkiisana wuu ku haligay ama way ku haligtay. Khamrey ku cabee, xashiishay ku cunee, jaaday ku cabee, ninay ku gadanee. Ninkuna saasoo kaleeto khamruu ku cabaayaa, Daroogu ku cunayaa, dhilula baashaalayaa. Waa jigjig meeshaadii joog le waay, jigjig meeshaadii joog le waay. Yaa waxay taraysa malaha. Been aa qof bili aadana ka sheegtid, afkuleeble aa noqotid, sakiin aa carabkaaga, maaragtay, carabkaaga oo sakiin oo dadka inta saas aa ugu leeleeftid, aa diirka kaga dhigtid, waxna ma kuu tarayso, halaag lee kasii qaadaysaa. Marka nimanka reer YouTubelayaasha horena waa idinku sheegay, haddana waa idin sheegayaa: iska daaya edabdarada iyo beenta iyo xaaraanta iyo wasaqnimada. Kuwa aniga igaadgaadowna, yaa waxaan kuu sheegayaa, yaa waxaan aniga aan ka hadlaayo, yaa oo exactly saxa ma dhigtid, wax kale ayaa kor saartaa, wax si lagugu click lagugu siiyo. Yaa faranka oo saan ah, faranka oo baalaha ka riftadad, faranka oo gaal la baashaalayso. Waa aniga xeebta iska taaganahayaa, oday habartiisa halkaas u jiifto oo islaameedna ma dhihi karaya, nin halow i dhahay badda anigoo video tuuba duubaay, farankoo gaal la baashaalaysaa ku qoran, bal arka. Marka aad daartiinna maxaa wax kalaba, wacdi kalaaba laga hadlaya, wax kalaaba laga hadlooya. Marka waxa aa irsaaqada ku raadisiin waxaas waa anigana dembigaygaa qaadanaysiin. Alxamdulilah, that's why I don't want to stop the video inaan soo duubo, because you took all my dembiyaa dhuuqaysaa, waa iga kala yaraynaysaa, beer baa ii falowsaa, laakiin adiga ma fahansanin. Beer ayaa ii falaysaa, adigu irsaaqad ku raadi baa isleedahay, laakiin xasanaadkaaga aniga qaadanayaa. May fahanta? Anigaa soo dhigay videoga, kasaa u soo dhigay, adiga waa qaadatay, beenaa iga sheegtay, beenaa ku qortay, yaa because you liar. Aniga waxaan qaatay xasanaadkaagi. Simple as that, simple as that. Dembigaygaa guranaysaa. May fahantay? So aakhirana Ilaahay waa loo siman yahay, aakhirana Ilaahay waa loo sameeya, laakiin waa iga kala yareynaysaa, asxaan weyna ii samaynaysaa. Thank you for you taking my video. Waad ku mahadsantahay intaa videoga qaadatay. Yaa marka sheekada Yurub ka socota ilaa Canada ilaa America, naagaha isku dhadhegan waa la yaaba ani. Maxaa si ah naagaha ma hoosay heshiis ka yihiin oo taleefona isu diraan oo waxay dhahaan, "Heblaayoy, aan isku dhegno oo aan iscayno"? Because aniga naag way igu dhahday saas, Londonay joogtaa naagta hadda ka hor Farmaaja i kufsaday dhehaysa, ma xasuustin? Yaa anigoo cirka maraayana intay video camera igu soo wacday, way iga duubtay. Maaqaa meelay la aadee, waana u sheegay, soo dhigaan ku iri, hadaa lacag ku helaysa, dhilaa ku dhashay. Waxay igu samaysay mataqaanaa? Waa isoo wacday, qasaba isku kay bartay, ma aqaano, ayadaa isku kay sheegtay naagta Farmaajo caynaysa inay tahay. Waxay igu tiri, "Daahir Calasow waa lacag siiyey, mataqaanaa, waa kana." Haddana dadkoo dhanaa ila hadloo isoo habaaray oo dheheen saan yeeloo ka bixiyo, waa ka bixiyey. May fahantay? Nursing baan ahay, isbitaal baan ka shaqeeya. Isbitaal haddaa ka shaqaysid oo nurse aad tahay, 200 iyo 300 maxaa u leedaha waa lay kufsado waayahe? Ya 200 iyo 300 oo dollar waay marka dembi dusha iskaga saaray u dhehe waa la i kufsaday. Calaa kulli xaal, sheekadiyaan idinku daalinine. Yaa waxay igu tiri, "Isoo cay, aan iscayno, aan isku camirno." Abbaay, mana ku caynayaan ku dhaha, hana i caynin. Aniga filinkaas ima anficee, hana i caynin, mana ku caynaayo. Ilaahay waa kan imaqlaaya, Ilaahayga weynaa waaxidaa waa kan imaqlaaya oo afka aan idinkala hadlaya hadda saas ii jeedaa. Qoorta Allah i geeyo oo saddex ciyaalaan dhala, Allah iga qaada, been inaanan sheegaynin. Isoo cay, ana waa ku caynaayo abbaay, view baa ku helinaa. Abbaay, mar rabaan ku dhaha, mana ku caynaayo, mana i cayni. See kuu caynaa? Maba ku aqaaniya. Ya adigna may cayn kartidaan ku dhaha, waa ii caynaysaa, ma ku soo caynaya, balaayaha ku soo cayso. Marka sheekada ma filinkaasoo kaleetaa aan is cayno, lacagaa helownaa miya? Gabdhow, hadday tahay sheekadiinu aan is cayno oo aan view ku helno, waa khaldantihiin. Ilmahana iyo dadka fiirsanaya, maaragtay, Soomaalida ana message xun baa u gudbinaysiin, message xun ayaa u gudbinaysiin, message fiican ma gudbinaysiin. Ee ka joojiya haddii aad view ku raadinaysiin. Haddii ay daacad idinka tahay oo aad rabtaan inaad isdagaashaanna, Ceebtiina qarsadoo hala imaanina miidiyahe, isballansadoo baagaga isugu taga. Yurubaa kala joogtiin. Yurub meeqa saaca flightka ugu badan? Meelaha ugu kala fog is about maybe kan ugu fog 2 hours waay, say ila tahay. Waa 2 hours, waa one hour, half an hour. Aniga mara aan Italy ka duulay oon rabay inaan Jarmalka kasoo baxo, diyaaradayda macnaha Jarmalka joogtay aan kasoo raaco was 45 minute. Hal saacaa laygu dhahay, laakiin it was 45 minute intay degaysa adiga iska waa, laakiin waqti ahaan the land the airplane was 45 minute, Roma to Frankfurt. Runtaa idiin sheegayaa, 45 daqiiqo waxay isku noqotay intii ay diyaaradda soo land garaynaysa, inta celinaysa, inta gudaha lasoo gelaya bababa, waxay isku noqotay adiga halkii saacay sheegayeen. May fahantay? Laakiin hal saac ma flight garaynaynin, waa 45 minute ay ahayd. 2001 aan ka hadlayaa, 2001. Koley saacadda isma bedelin, waddankan isma bedelin, meeshiisi unbuu ku yaalaa. Talyaaniga meeshiisu ku yaalaa, Jarmalkana meeshiisu ku yaalaa. May fahanteen? Marka 45 minute sometimes diyaaradaha €1 waa lagu raacaa for advertising, €1, 20 euro, 10 euro, 100 euro. Naagta u duule, ballansee, iska soo ciilbaxa. Annagaa noo keeninine bugtaan iyo caytintaan iyo laankaaga bulkeeti ka raaracaa iyo laankaaga dhabarka kaaga yaala iyo waa kaa holqay iyo waa kaa qooqay iyo waa kaa jabay iyo lee ku jirtiin. Waxaas af miya? Af miya? Naag islaameeda waxaa lagu gaadooyaa, maxay ahaydane, video taleefon loo diraayaa, screenshotaa laga qaadaa, waxaa lasoo dhigayaa intaa lasoo dhigaya. Waxaas wax qurux badan maaha, waa edab daro, it's not fair. Aniga ma la jiro, midna ma la jiro. Aniga haddaan qof la jiraayo, munaaba hadda ka hor ii hiilisay oo aan la jiraa, laakiin midna lama jiro, left and right, because labadooda midna maba aqaaniba. Naagaha isku dhegan mida aqaana maba le. Ninka la dhahaayo Baas Basow, Boos Basow, adigu dhuqdhuqow dhex iyaalaha u noqonina, ka dhex bax naagaha, nacallaa kugu taashee. Uf, ka dhex bax naagaha. Maxaa ku dhex geliyay? Nin raga baaba sheeganaysaa, surwaal ishaati baaba qabtaaye, bidaar baaba kaas kaa taalee, laba naagood iyo saddex naag iyo afar naag isdagaalaya, maxaa ku dhex geliyay adi? Maxaa adig ku dhex geliyay naagaha? Adiga hadday ka hadlaan xataa shib iska dhib ma dhahdido. Maxaa mid ugu jawaabe? Maxaa u hadle? Maxaa naaga oo la hadle? Maxaas ku dhex geliyay naagaha? Habaaraa qabtaaye, habaaraa qabtaaye, naagaha maxaa ku dhex geliyay? Maalinna Jarmalaa lagaa sheegaa, maalin Ingiriiska, maalin Sweden, maalin aduu ma naagaha ka qaraabataa? Yaa life kale ma haysatid? Naag gurigeeda inaad soo jiifatid iyo naag magaciisii iyo naagaha waa iska masaakiin, meel qabowna waa joogaan. Hadday kusoo xaraysteen oy naf ku bideen, yaa advantage ka qaadana, habaar kugu dhici. Naagihii hadday kusoo xaraysteen ay kusoo, midda kale, naagtan marka ay kusoo xaraysato oy beriis kaa dharjiso, adigale beer falayside, way kugu shaqaysanaysaye. Yaa adigale dhimane ile waa lagu sida waxay iila muuqataa nin la kiraystay inaad tahay iila muuqataa, nin caadiya oo dooqle oo iskiis wax ku furo waxna ku guursaday inaad tahay ma u malaynayo. Ee waxaan u malaynayaa nimanka lasoo kiraystay inaad tahay oo naag walbaba ay ku haysato dhowr cisho. Yaa naag walbaba dhowr cisho ay ku haysato, kabacdina waxay kugu erkeen naag walba ee meesha soo dhigto. May fahanteen? Yaas. Marka saaxiib, adigu nin rag baa tahay, ka dhex bax naagaan, nacallaa shaydaan ku yaale. War haddaan qaldanahay i qabta tolo, haddaan qaldanahay waa qaldan tahay dhe. Nin raga maxaa waaye oo naagale ku dhex jira? Beer Baas Baas maa la dhahaa? Maba karaba magace. Boos maya, Baas Bas miya? Baas Bas maba aqaano magaciisa. Baas Bas miya horta? Baas soo ma Baas Boos miya? I don't know, something like that. Marka saaxib, maxaa naagaha ku dhex geliyay?
Waay naagaha ugu dhex jirtaa? Naagaheena ha niskeen dagaalaan, ha noo heshiiyaan, ha israfaan, waxay rabaan ha isku sameeyaan. Nin rag baataa, orod nimankaagaas la sheekayso oo la dagaalo, waxaa rabtid isku sameeya oo no with the women. Women ayaga hooyo isleh, ayagaa naaga isleh, ayagaa ma aragta waxay rabaan isku sameeyaan. You saying I'm a man, naag lee ka qaylisiinaya markaan ku arko qoorta ku dhegan tahay dabcadeeyo oo dooro helay camal lee qeeqlee ku jirtaa gabdhaha islaameed qaaxa ku dishay balaayo foosha xun oo bidaarta weyno. Horta wuxu majareer baa mise waa jileec? Muxuu yahaa horta? Majareer baa mise waa jileec? Yaa wuxuu majareer baa mise waa jileec? Buusbaso maxaa ahayd? Boos baaso majareer baa ahayd mise jileeca ahayd? Waa kula yaabee. Hadda raggii awal anaga waxyaalahaasiito rag gooniya oo khaasa ayaa naagaha ku dhex jiri jirayoo ka dhex hadli jirayoo waxay rabaan ka samaysan jirayoo yaa naag naag camal naga ahaa. Waana rag la yaqaano, Soomaalida caadiga ah way taqaanaa, waa rag gooniyoo la yaqaano. Laakiin hadda Soomaalidii dhan waa halaabeen, nimankii dhan waa halaabeen. Nimankii waxayba rabaan naagnimada inay iska naga xoogaanoo bahalka ku dhegan intay iska gooyaan annaga nagu dhejiyaanoo ayagu ay naaga noqdaanay rabaanba. War aniga waxaan jeclaan lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adigu naag inaa noqotaa u balaanbalaysaa, anu nin raga inaa noqdaan u balaanbalaya. Nin raga haddaan noqon lahaa wax badan baan faa'iideyn lahaa, wax badan baa layga faa'iidi lahaa. May fahante? Anoo naagaa wax badan layga faa'iidaa. Nin raga haddaa aqoon noqon lahaana wax badan oo fiicanaan samayn lahaa. Yaa qoorahooda inay ka cararaan ay rabaan, yaa oo annaga gisac ayaga qaataan. Suurtagal miya? Macquul miya? Waa ka soo darteen, wallaah waa ka soo darteen, waa ka soo darteen. Nimanka YouTube leyda ah naagaha ku dhex jira ka dhex hadla bararaq bararaq, hiblaayaa waxay tiri hee. Gabdho waxaan arki jirtay, bismillahi raxmaan, gabdho waxaan arki jiray, heblaaya hee abaay, tii maanta waxay samaysay mogtahay hee, saasii saasaa dhacda abaay. Nimankii hadda waxay leeyahay laa ilaaha ila Allahu Maxamed alla YouTube leyda gacanaa u taaga wallaahi. Hebelow waa wuxuu yidhi naagtiisoo furay, hebelow wuxuu ku yidhi saan kan saan. War nin iyo naag isfuro futadooda maxaa ku geliyey? Fanja ku gele. Nin iyo naag isfuray maxaa futadooda ku dhex geliyey? Faruunkooda maxaa ku geliyey? Nin iyo naag isjeclaaday maxaa kaa gala? Maadaa lagu jeclaaday mise adaa lagu nacay? Maxaa kaa qusay? Maxaa uga hadlaysaa? Bal ii sheeg. Adduunyadu waa iska wareerta, waa la wareere, waa la wareere, waana la waash, waa la waasha, waa la waasha wallaahi. Waa kara galan la-ah, waa hee kala garan la-ahay, yaa waan kala garan la-ahay, waxaan kala garan la-ahay kii ragga ahaa iyo kii dumarka ahaa. Soomaali waa isku waalad. Yaa bal iisoo kala saxa, bal hee iisoo kala saxa, Ilaaha idinku dhaariye, waa la waashe. Haboy abo, ha isoo marina, isoo marina, raalli ahaada, gambadii iga dhacdan isku dhuujinaye. Waa kaas hadda gabar yar baa iska soo dhigay. Yaa kee raga keesa dumare? Ninka YouTube saaxiibo, waxaan idin leeyahay sheekadii hadda halka meesha u macaanay maraysa, isku day follow samee oo maxay subscribe mu dhahay samee, like-tana inoogu taabo, waxay noo noqonaysaa dhiirigeline. Naaga dabadeeda ka sheekeynay sida aniga follow kuugu samaynaa, subscribe kuugu samaynaya miya, suulka kuugu taagayaa miya? May, kuuguma taagaay. Balaayo ha kuu taagto, suul kuuguma taagaay. YouTube aan aniga like u taabto maba jirtaba, maba jirtaba. YouTube yaashiinana maba follow gareeyo. Alele hal ninaa follow gareeyaa, ninka oo Caaqil maa la dhahaa, Caaqil Cabdi Faarax oo Osman Empire wuxuu soo dhigaa, Osman Empire, filimkaas googooska ah yaa oo Turkishka ah. Kaasaa daawadaa, kaasaa like u saaraa, dhiirigeliyaa, because shaqo fiican uu haayaa, shaqo fiican uu haayaa. May fahanteen? Kaas bisaan like u saaraa. Wallahi qof kale inaanan like u saarin, because waxay ka hadlaayaan maba jirtaba. Nin iyo naag dabadooda ku dhegan yihiin markay aragtid, yaa nin iyo naag isfuray iyo siyaasad beenah iyo waxaan jirin iyo wax. Bal fiiriya kuwa siyaasadda ka hadla, Ilaaha idinku dhaarsheey, waa 200. Mid walba wuxuu ku leeyahay: "Warkii saxda anaa haay, warkii saxda anaa haay, warkii saxda anaa haay, warkii sax." Midda kale, midba midkuu la jiro ayuu u hiilinayaa, ee exactly waxa jira ma oga, kamana warqabo. Lacag keliya inuu kaa sameeyuu rabaa. Exactly waxa jira kuuma soo gudbin kara, mana kuu sheegi karo, mana yaqaano. Waa adoo kaleeto. Waanoo inta halkaas kasoo fadhiista aan dhaho: "Maanta Farmaajaa saddex lagu kiciyey, Maxamed Cabdishakuura afar ku kiciyey, hebababa saanaa la yeelay, intuu ka dhacay hebelkow." Maanta dhan anoo kuu akhriya. Waa waxaan waa suu maskaxdiisa isagu jecel yahay. Ma ahana siyaasad uu yaqaano iyo wax uu og yahay iyo wax kaleeto. Alihiiska alle. You just saying that's it to get the follow and, maaragtay, yani views. So you're all bullshit, you're all bullshit. Calaa kulli xaal, naagaha Yurub joogow, waa idiin sheegay: haddii aa isku kulushihiin, ha iscaayinina, ceebteenna bannaankaa soo dhiginina, candhada noo qariya. Siilkaaga meel kasoo raaracay iyo maxay intuu ka dhacay iyo goduu noqday iyo boholuu noqday iyo buloketiya ku dhegan iyo alxanaa lagaa saaray iyo waaskuu noqday, waa lagu dabaalan karaa iyo waxaas dhan waa annaga, ma aragteen, sirteenna waa yaan la iscaayin. Keliya inta la isu tago, labadii kala maarmi weysa, labadii kala maarmi weysa, saaxib, haddayse xataa isku waddan joogin, diyaarad ha isku koraan. Okay, qofka Australia joogoo kaleeto, qofka Canada ama America joogoo kaleeto, xataa Yurub markii la joogo, Canada iyo America nooga kiindhow, about 10 hours meelahaas waay, siday ila tahay ani, 8, 10 hours saa u malaynaayo. Yaa qofka Australia jooga dagaal ma usoo aadi kartid. It's too far, too far, waa too far waay. May fahantay? Laakiin Africa maxay tahay? 6 saac, 3 saac. Egypt iyo Talyaaniga, Africa waa Egypt, 3 hours waa diyaaradda. Waxaan u malaya Talyaaniga iyo Xamarna about 6 hours waa, 6 hours. Haddaa wow dhahdid, wow dhahdid, wow aa dhahdid, 8 hours waa. Yurub iyo Africa meeshay rabtaa ka ahaatee, wow haddaa dhahdid waa. Marka saaxiib yaal, naagow, beenta intaa iska daysiin iyo caytinta oo raggana, maaragtay, candhadiina ka sheekaynayo oo magaciisiga israadsada haddaydan kala maarmaynin. Laakiin maanta o dhan haddaa igu haysid geedkaa bulukeed kaa noqday iyo alxanaa kaaga xiran iyo maxay ahayd inay webi lagu dabaashuu noqday iyo waxna waxba ma faa'iideynayso. Aniga maba sugi kariba qofka haddaa aniga isku xanaaqno oo serious ee sheekada gaarto. I have to find out, otherwise I have to shut the fuck up, because qofkii maba heli kariba inaa isaga aamuso waay, because caytinta ya oo maaragta joogtada hal mar, yes, caytan xanaaq iska baabi'i, laakiin daily qada waa lasoo kacaa, babababa, quraac waa lasoo kacaa. Videoga markaan fiiriyaba Facebooka waa tan, midaanaa tan ku dhegan, waa tan, tani waa tan, tani waa tan. Why? One time, one time ka dhig. Hal mar caytan, kal iyo laab oo cay, kabacdina soo xir sheekada. Qofka hadduu kuu dhow yahayna u tag, raadso, gacantaada uga ciilbax. Hadduu iskuu dhawaan soo maa, one time qofka cay, kabacdina forget about it. Qofkii adaaba khatar kasii dhigaysidoo caan kasii dhigaysidoo magaciiyaaba, ma aragteen, waxyaalo laga hadlaa badan. Gabdhow, tii u baahan markuu programka ka xumaado ama waxay ku hadasho weydo, call me, you for free. Wixii aan ku dheerahay waa kuu sheegaa. Caawa waxaas ka hadal aan ku leeyahay. May fahante?
Call me, I will tell you, I will let you know. Waa markaa intaa caytami lahayd gabar kaleoo walaashaa candhadeeda a ku dhigi lahayd, isoo wac. Caawa waxaan rabaa inaan galo Facebook ama YouTube, programka iga hadlaysane, program ma ii haysaa? Idhe weydii. Haddaan wax ku dheerahay kaama hagrana, waa kuu sheegaa waxaas ka hadlaa kuleeyahay, saas iyo saasay ku habboonta maahane. Annaga halkoo xabaa noogu kin jirta, ma ogido, magaalo kaleoo fogay joogtaa. Bet magaceeda inaan inta ka sheega ma rabiya, ma raba magaceeda inaan soo qaadee. Waa aragteen halka cid walba ku dhex jirto, lug walba joq meelahanaan ka arkaa qof walba. Maxaa ka galay? Bal Australia meesha ugu dambeysay joogtaa. Maama Malyuun ha dhihin, Qadra maal dhaha ha dhihin, Munada laftigeeda maal dhaha ha dhihin, Xamdi maal dhahaa, bob maxaa la dhahaa, Bink maal dhahaa, bob. Maxaa dhibkaas dhan aniga gaarsiiyey? Waxaas naaga isku meel maba joogna, maxaa ii geeyey? Mid bay u hiilinaysaa, mid bay rafaysaa, mid bay la jirtaa, mid bay ka jirtaa. Why? Ya aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ya I'm not that curious, maba ihiba saas curious, maba u ihiba. Waxaa meelahan ka soo socdo waa arkaa, waa dhaafaale. Maxaa aniga naaga aan ka siinin midaan ayada madaxa looga jiraa? Ma ogdiino qof walba iska laalaadine, qof walba qof uu bal ma taleefona loo soo diray, noo hiili maa la dhahay, ma lacagaa lagu siino? Waay energygeeda u cunay naaga ka hiiline, naaga u hiilin. Maxaa baddaasi geliyay? Ani ma naaga hooyaday dhashaa joogta meesha? Ya naag habartay dhasha maa joogto? No. I guess ayada xataa waxay raadinaysaa viewga is dhahay, ayada xataa view bay raadinaysaabaa is dhahay. Marka saaxiibayaal, naagaha la garay, nimanow naga dhex baxa, nimanka nagu dhex jirow, nimanka ragga ahoo YouTube leyda ahow, ka dhex baxa naagaha. Khayr Allah idin siiyee, khayr maba helaysaane, because nin naag candhadeeda ku dhegan intuu khayr ku arkaa? Nin iyo naag isfuray nin ka dhex shaqaynaya intuu khayr ku arkaa? Nin iyo naag isjecel oo isdagaalay nin ku dhex jira oo saddexeeye ah intuu khayr ku arkaa? Asagaanba khayr raadinayna, asaa shar raadinaye. Waraa wax ma idiin sheegaa dadkiinan? War fiican ma idiin sheegaa? Yaa miidiyaha qaladaa ka fahanteen, qalad weynaa ka fahanteen, qalad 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 weynaa ka fahanteen, kulligiin qaladaa ka fahanteen. Saxda iyo qaladkana waa kala ogtihiin, isa saxa intaan laydin sixin. Ninka iskale YouTube-ka ama Facebooka, aniga haddaan ahaan lahaa Soomaali dhanaan baanaanba ka saari lahaaba, Soomaali dhanba baanaan ka saari lahaa. Qof Soomaaliya maba soo galaa, maba soo geli karaan dhihi lahaa wallah. Asaga laftigiisa dana ugu jirto, lacaga ugu jirto, yaa internetkaasu iska gurubsanaya, jaf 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 jaf, laftigiisa lacaga ugu jirto, billionaire adiguna kaa sameeyey. Marka midda kaleeto, advertiseka ma fiirsataan, advertisingka ma fiirsataan dadka YouTube leyda ah. Waxaasaan idinka roon, isla YouTube-ka dhexdiisa ayaa waxaa jirto waxyaalo oo aa qaadan kartid oo cidna kugu qabsanaynin, lacagna aa ku samayn kartid. Waxyaalo meelaha advertisingka oo kaleetaa gelaysaa, soo qaadanaysaa, waa gashanaysaa YouTube-kaaga, sheekooyinkaas soo qaadana, waa gashanaysaa. Adiga YouTube-kii lee ka soo qaaday laguma haysta, lacagaa kasii samayn kartaa. Waa dadkiinaan, nimankiinaan candhada gabdhaha ku dhegan, yaa waana iga caqli badan tihiine, waana iga waxbarasho badan tihiin. Haddaa wax taqaaniinna, amba halkaanaan ka arkay iyadoo la advertise garaynaaye, yaa follow that one, soo qaado, galgasho, lacag ka samayso. Gabdhihiinan isku rifaayo viewgowna sidoo kale sameeya. Isla YouTube-ka ayaa wax ka soo qaadan kartaa, meelo lagu ogol yahaa jirta inaa wax ka soo qaadid, aadna gelisid, lacagna aad ka samayn kartid. You have to find that one. Wuuna ku jiraa YouTube-ka, isla YouTube-ka ku jiraa, isla YouTube-kaa kasoo qaadaysaa, YouTube-kaagaa gelinaysaa, and you make money for it. Wallahi oo billahi, been inaa idiin sheegaynin. Naag candhadeed intaa ka shaqayn lahayd, is better to do that.
Gabdhihiinaanu candhadiina intaasaa noo soo dhigi lahaydeen maalin walba. You better do that, is better. Yaa caydaada iyo candhadaadana ha kuu qarsoonaadaan. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. I love you. Qofkii inecibow waa ku jeclahay, qofkii i jecelow waa ku jeclahay. No hard feeling. Waanad salaamantihiin. Nabaday.